بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. أولا marka hore, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan, ku habeen jooga, ku maalin jooga, inta waa salaamayaa. Sidii caadadaba inoo ahayd ama maaragtay horey noogu soo socdo taxanaha noo ahayd, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu jiro, shahru mubaarak, shahru raxma, shahru makfira, shahru cidqu min annaar, mowduucii aan baraarujinayay oo bishan barakeysan ee Ramadaan ku saabsanaa, mowduucyadiisa kala duwan yaan mowduuc ka mid ah oo ku saabsan salaada tahajudka ee habeenkii la tukada, Ramadaan iyo Ramadaan la-aan, ama dadna ay u yaqaanaan taraawiix, laakiin taraawiix waxay u yaqaanaan bisha Ramadaan salaada la tukada habeenkii. Marka taraawiixda iyo salaatuleilku maxay kala yihiin? Horta in la kala fahmo wey. Taraawiixda Ramadaankaa loola baxday, laakiin meel ay kusoo aroortay asleynka sunnada iyo Qur-aanka, kitaabka iyo sunnada rasuulka midna meel ay kusoo aroortay asleenka male. Taraawiix waxaa weeya waa raaxaysi iyo nasasho, min araaxa laga keenay, oo laba ragcadood markii la tukado ama afar ragcadood markii la tukado, xoogaha waa la nasanayaa, break baa la qaadanayaa, biyaa la cabayaa. Haddii marka maaragtay wacdi iyo nawaani iyo isbaraarujin iyo mowduuc kale iyo la fulinayo ay jiraanna looga faa'iideysanayo, taasaa loogu magacaabay taraawiix. Nasashadaa u dhexeysa afartan ragcadood oo hore markii la tukada dhexda laga nasanaya, 10-koo daqiiqo, 15-koo daqiiqo, 5-too daqiiqo break la qaadanaya. Ee salaadu waa isku mid, waa uu salaatuleyl, ama Ramadaan hala joogo ama kayru Ramadaan hala joogo, 11-ka bilood oo kale hala jooge, salaada habeenkii la tukado oo salaatuleyl weeye. Salaadu waxa la yidhaha salaatu taraawiix ma jiraan, waa salaatuleylkii unbaa uu loo bedelay taraawiix loo bedelay oo wax ah. Salaada ayadana sida Caaisha ee noo sheegtay ama xadiidka Muslim iyo Bukhaari ee saxiixa ku warisay, waa 11 ragcadood, ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan yay ahaan, salaada habeenkii la tukado oo salaatuleylka ah waa 11 ragcadood. Caaisha waxay tiri Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba rasuulku salaada uu habeenkii tukanaya waa 11 ragcadood, kama uuna ziyaadin jirin. Kayfiyadda loo tukanayo ama sunnada ay ku soo aroortay, asnaamku ay ku soo arooreen, waa laba nooc weeye. Xadiidka Caaisha warinaysa, xadiidka Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahy: salaatu leyli mathna mathna, waa laba laba ragcadood. Laba ragcadood markaad tukatidba waad atixiyaasanaysaa, waa salaam nuqsan, haddana waa istaagaysaa, laba ragcadood baa tukan, waa salaam nuqsan, waa atixiyaasan, waa salaam nuqsan, saasaad ku dhameynaysaa. Marka waa sideed ragcadood oo afar atixiyaale, labadii ragcadood ma lagu salaam nuqsanay. Saddexda ragcadood oo watarka u dambeeyana waa la xariirinayaa, sida maqribka oo kale looma tukanayo, atixiyaad dhexda lama gelinayo, waa la xariirinayaa. Markaas ayaa maaragtay ragcad u dambeysa baa la fariisanoo lagu atixiyaadsanoo lagu salaam noqsanaya. Ama hal ragcad baa kaligeed loo tukanayaa, 10 ragcadood laba laba ragcadood intii loo tukado, markaa waa shan atixiyaad bay yeelanayaan, ayaa ragcad kaligeed ayaa tukanaysa. Laakiin sida maqribka intaad atixiyaad dhexda gelisid, intaad istaagta ragcadkii kale lama imaanaysid. Saddexda ragcadood ama waad xariirinaysaa ama waad kala goynaysaa, waa banaan. Weli in la xariiriyaa sii fadli badan. Waqtiga la tukanayo, Caaishana kaa waa xadiidka Cabdullaahi bni Cumar. Caaishana waxay leedahay rasuulku afar afar ragcadood buu tukan jiray.
Afar ragcadood oo xariir oo atixiyaad aan dhexda la gelinaynin ayuu tukanayaa. Markuu afartii ragcadood xariiriya, waa rukuucaya, waa sujuudaya, waa istaagaya, waa rukuucaya, waa sujuudaya, waa istaagaya. Afar ragcadood markuu sidaa ku tukado ayuu rakcadda afraad uu atixiyaadsanaya, u fariisanaya atixiyaad, uu salaam naqsanaya. Haddana afar ragcadood oo xariir oo atixiyaad aan dhexda la gelinaynin, ana lagu kala goonayn oo xariir ayuu tukanayaa. Markaasuu atixiyaadsanaya, salaam naqsanaya. Haddana saddex ragcadood ayuu haddana oo xariir oo aan la kala goonaynin ayuu tukanayaa. Marka 11kii ragcadoodna wuxuu uga baxay saddex atixiyaad ayuu kusoo gunaanaday. Ayna wejka ma loo badna, dadku uma badna inta badan, way bannaan oo naskaasaa kusoo aroor xadiidka ay Caaisha ay warinayso radia allahu canha. Marka habka loo tukanayo habkaa weeyaan. Xilliga la tukanayo waa goorma wey? Xilliga la tukanayo waa habeenka niskiisa dambe. Goorta la tukanayo, waqtiga la tukanayo, teemka la tukanayo lagu aadinayo waa habeenka thuludkiisa dambaa ugu fadli badan. Habeenka thuludkiisa dambe ayaa u fadli badan. Qofkii isku kalsoon inuu soo toosihayo, especially watarka 8da saaca hore markay dhammaadna, tuuga wixii ka dambeeya ama labada dad waxay u yaqaanaan, oo Ilaahayna samaa dunyaha uu kusoo degayo oo uu leeyahay istikfaar la imaanaya, dembi dhaaf aan u dembi dhaafa, yaa wax weydiisanay, ha oo su-aal weydiisanaya uga jawaaba aan siiya, yaa wax weydiisanaya wuxuu rabaa aan siiya uu leeyahay. Xilligaa in lagu aadiyo yaa ugu fadli badan. Sidaa hadda la yeelana waa la tukan karaa haddii la tukado oo cishaha markii laga baxaba la tukado salaatuleilka udhiga ama taraawiixda waa isku mid ah, waa la sameyn karaa. Laakiin waxaa ka ajir badan oo ka fadli badan oo ka faa'iido badan, sunnadana ka waafaqsan, tuuga ama labada wixii ka dambeeya, saacadda saddexaad laga bilaaba 9ka ama 3da ilaa salaada subax fajirka intii laga gaaray, intii u dhexeyso in lagu aadiyo ayaa fadli badan. Qur-aankana waa ku soo aroortay haddii tahajud la yiraa iyo haddii salaatu leyl la yiraa. Tahajud yacni waa isdhibid naftii oo hurdi iyo raaxa iyo nasiibi iyo wixi iyo naf iyo shaydaan bay ku gubaabinayaan, dhinacyaha ka taagan yahay oo dhakhaatiir aad moodid ay leeyihiin dhabaandhabay ama sida cunug yar oo la seexinayo ay leeyihiin seexo, qabowgan iyo waktigan iyo maanta oo dhan baad shaqaynaysa, ordaysa, cararaysa, u raaxee naftaada, seexo. Haddii aad cibaadaysan aad soo kicisina habeenku kow ma joogo, saacado badan baa ku dhiman bay leeyihiin. Saddex meelood iyo waxaana timihiisa qadaadka dambe intuu ka guntay ayuu busto weyn saaraya oo caafimaad iyo hurdo aan jirin oo weligii uusa arag ayuu maaragtay kusoo dejinaya. Khayrka iyo wuxuu kala dagaalamay ilaa naf iyo shaydaan labadaasaa qof kasta iyaa saaxiib la oo la xiriiro oo daris la oo waardiya ka haya, dhinacyaha ka taagan oo khayrka iyo cibaadada iyo daacada iyo u diidayo oo ka reebayo oo ka mancinayo, kala dagaalamayo. Saa daraaddeed marka in masaajidaha, su-aasha kaloo meesha ku jirta, masaajidka in lagu tukado iyo in xaafadaha guryaha lagu tukado salaada ama taraawiix ha noqoto ama salaatuleyl ha ahaate, ayamaa fadli badan, ayamaa ajir badan? Waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa fadli badan oo ajir badan oo sunno ana rasuulkuna ina amray oo mashruuc ah, ma'muur ah, guryaha in lagu tukado, xaafadaha in lagu tukado. Dad baa hadda markuu xanuunkan iyo waxay yimid ka qaylinaya taraawiixdii male, ka masaajida waa xelay ka weeyaan. Sideedaba salaada haddee salaad sunno aad tahay, waa guryaha in lagu tukadaa fadli badan 99% yaa ajir badan oo fadli badan. Adi meel ma ajir badan baa raadin mise wax kale iyo maarata wixii kale istusus iyo wixii may kaa tahay mise wixii kale iyo buubuuqa iyo waxaas maxay tahay? Kambani ama shirkad ama hay-ad haddaad meel ka shaqaynaysa, meel haddii $10 lagugu qaadanayo saacaddii, meelna $15, ama meelna 10, meelna $11, Meesha $11 baad iyaa dooranaysaa oo waxaa leeyahay halkaasaan aadaya, ma rabi $10. Anoo $11 u jeedo, maxaan u aadahayaa $10? Maxaa ii geeye? Adduunyadii waaba sidaas aad u kala horumarinaysaa oo meesha lacagta badan u dooranaysaa. Aakhiradii iyo mustaqbalkii iyo fuujarkaagii iyo noloshaadii iyo aayatiinkaagii sideed marka aad u dayacaysaa, aad u gacan bidixinaysaa? Haddii masaajidka markaad ku tukatay lagu qorayo hal ajir lagu qorayo, gurigana 10 ajir lagaga qorayo, meeqa isdheeriye? Sagaal isdheeriye. Guriga ku tuko oo ku cibaadeyso. Sidaasaana maaragtay ikhlaaska iyo wixina uu ku jiraa, istusus la-aanta iyo ha lagu arkay iyo ha lagaa sheegay iyo hebel xali masaajidkan ku arkay iyo alla xilliguu socday iyo alla dadaal badanaa iyo kan iyo eena kaa ahayn. Ilaahay mooy cid kuu jeedaa jira, gurigaaga aad isaga tukato, taasoo ikhlaaska uu ku jiraa oo ajir badan aad ku helaysaa. Taas iyaana fadli badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcataka rabuka maqaama maxmuuda. Wa min alleyli, habeenka xaggiisa qaybihiisa saacado kamida, maca habeenka oo dhan soo jeed laguma oranin. Fatahajad, isdhib oo ismashaqey oo juhdi iyo dadaal iyo soo jeed samee oo naf iyo shaydaana la dagaalam oo kir iyo naafilatan xaal uu ku yahay ziyaadiya dheeraad iyo overtime laka adiga. Casaa waxaa xaqiiqa an yakuuna oo waxaa dhab an yabcataka inuu kusoo diro Nabi Maxamed oo rabbuka rabbigaa maqaama maxmuuda, meel la mahadiye oo ciribteeda la mahadiye oo wax inuu kuu soo diro iyaa dhab oo sugan. Ilaahay markuu ka sheekeynaya kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, wax yar oo yar oo habeenkii kamida, saacado yar ayaa habeenkii ka seexanaya dadkii saalixiinta ee mu'miniinta u wanaagsanaa. Habeenka wax yaray ka seexanay, inta kale way soo jeedeen, cibaado iyo dikri iyo alla bari maca alkhushuuc iyo tadabur iyo tadallul ay ku weheliso ay kusoo wa bil asxaari hum yastakfir. Subaxdiina Ilaahay maaragtay istikfaar iyo wax iyo kula waabariisanaya, istikfaarsanaya, dambi dhaaf bayna weydiisanaya. Ilahay wuxuu leey inamaa yu'minu biaayaatina, aayaadkanaga iyo awaamirtanada waxa uu rumeynaya aladiina duulkii idaa dukiruu markii la xasuusiyo bihaa aayaadka asaga lagu waaniyo kharuu daadanaya oo hoobanaya sujada, sujuud la hoobanaya oo sujuudahaya, wasabixuu tasbiixsanaya oo Ilaahay weyneynaya oo nasahaya bixamdi rabbihim, rabbigooda xamdigiisa oo ku dheehan mahaddiisa iyo shukrigiisa. Wahum ayagu laa yastakbiruuna, isma weynaysiinaya. Tatajaafa Ilaahay wuxuu ku leeyahy way fogeeyeen, way dheereeyeen, way ka toosiyeen junuubahum sararahooda iyo dhinacooda canilmadaajici, firaashka iyo meeshii ay jiifeen, makaanu jiifka way ka toosiyeen, way ka qaadeen, yani hurdadii way ka kaceen, way istaageen. Yadcuuna ayaga oo Ilaahay baryaya amaa caabudaya oo weyneynaya rabbahum rabbigooda khoofan ciqaabkiisa iyo xisaab iyo waxa soo socda ayaga oo ka baqayo oo ka daqaqabo, ka dareen qabo oo cabsanayo cabsida Ilaahay darti. Cid ee ka cabsanay iyo cid amri ma jirto. Iyo wadamacan raje ay rajeynayaan naxariista iyo ridaha Ilaahay. Addoonkuna waa inuu ahaadaa mu'minka bayna arajaa'i waalkhoof. Wa mimaa rasaqnaa, wixii aan siinayna, hadday cilmi tahay, hadday xoolo tahay, hadday caqli tahay, rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, yunfiquuna bixinayo oo dadka u baahan u gudbinayo oo siinayo. Inta badan dhaqaalaha iyo xoolahay ku noqonaysaa, cilmigii iyo wixii kalena wuu soo gelahayaa. Falaa taclamu nafsu, nafi ma oga, ma garanayso, maa ukfiya waxa uu qarsoono Ilaahay uu keydiyey lahum ayaga, waxaa loo keydiyey Allah agtiisa u yaal oo min qurati acyuni, oo rido Ilaahay oo barwaaqadii oo maqfiradii oo xuuruciintii oo jannatu firdowsa Ilaahay agtiisa waxa u yaal oo khuluudu fi ljannati, jannada lagu waaro, ma garanhaya nafi ma oga. Jazaan abaalmarin ayaa loogu qariyo loogu keydiyey bimaakii sababtiisa kaanuu ahaaya yacmaluuna kuwii adduunyada ku camal falo. Adduunyada ayay ku camal falahayaan. Marka sidaa daraaddeed marka maxaa la rabaa? Qofku inuu maxaa ku iraaye wuu soo jeediya baa leedahay, habeenkii wuu soo jeediy Oo uu cibaadaysto Ramadaan iyo Ramadaan la-aan. Markay dadku hurdaan, ee dadku hurdaan, inuu soo jeedo oo uu soo kaco, taas ayaa loo baahan yahay. Oo suu galabtii u seexdo u quuriye, uuna waago uuna u baryo. Khaasatan bisha waa bishii maqfirada ahayd iyo dambi dhaafka iyo naarta iyo lasaga xoreynhaye, naarta lasaga xoreynhaye. Xadiid uu wariyey baa leele Abu Hureyra uu wariyey radia allahu canhu oo saxiixa, ana nabi sal allau alayhi wasalam sacida almimbara, mimbarkuu koray, uu fuulay, uu khudbada ku qoray. Faqaala wuxuu nabigu: "Aamiin, aamiin, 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 aamiin," uu yiri saddex jeer yuu aamiin, aamiin, aamiin. Qiila waxaa: "Yaa rasuula Allah, inaka sacidta almimbar, mimbarka ayaad kortay oo fuushay, faqulta waxaa tiri aamiin, aamiin, maxaad ka wadda aamiin, aamiin, maxaad aaminsanaysa?" Faqaala nabigu wuxuu ina Jibriila, Jibriil calayhim asalaam, ataanii, Jibriil baa ii yimid. Idinkuma ujeedaan malaa'igta markuu suuraddu Ilaahay uu ku abuuray ee ku socdaan way iska bedeli oo suurad bani aadam isu bedeli, Ilaahay awooddaa u siiyey, ma la arkahayo, cidda Ilaahay uu tusay unbaa arkayo oo kashfiga uga qaado oo sida rusushii ambiyada. Faqaala wuxuu yihi marka Jibriil markuu ii yimid: "Man adraka, qofkii soo gaara oo nolol ku soo gaara, shahra Ramadaana, bisha Ramadaan ee u dhalato isagoo nool oo muslim ah oo caaqil ah oo baaliq, falam yukfar lahu, aanan loo dembi dhaafin, oo fa dakhala naara, sidaa naar ku gala oo aan ka faa'iidaysanin, fa abcad Allahu fi nnaar, Ilaahay naarta ku fogeeyaan," ayuu yiri Jibriil. Faqultu, anigana waxaa idhi: "Aamiin, aamiin," ayaan idhi, aamiin baa idhi. Waa rususha maaragtay madaxdoodii oo Jibriil iyo maaragtay ummadda madaxdoodii, nabigoodii, rasuulkoodii iyaa ugu sarreeyey. Malaa'igta ninkii ugu sarreeyey oo Jibriil iyo ummadda bani aadamka qofkii ugu sarreeyey xilligaa jooga oo Nabi Maxamed yaa isu aaminsanay, isu dhiibay. De qofka waa u dhammaadna wey, waa u dhammaad. Qofkii bisha Ramadaan intuu u galay aan ka faa'iidaysanin oo ku khasaaray, ku hoogay, ku dambaabay oo sidaa naar ku gala, Allaha naarta ku fogeeya, Ilaahay kama soo saara. Aamiin baan anagu iray. Dee rasuulku qofku aamiin u yiraahna Nabi Maxamed waa mustajaabo wey, mustajaabo wey, waa mustajaabo. Mar saddexaad haddana wuxuu yidhi: "Waman adraka, qofkii haleela, waalidayhi, labadiisii waalid nolol ku soo gaara, ku agweynaada, ayaguna ay ku agduqoomaan, oo axadahumaa amaa midkood waayeelay agtiisa ku noqda, asaguna nin weyn uu yahay oo qaangaar oo nin weyn oo mas-uul qaadi kara, oo fa dakhala naar, habaarkooda iyo inkaarkooda naar ku gala oo ka faa'iidaysan waaye, ka ducaysan waaye, ee u ducayn waayaan, ducadooda ka dhaxli waaye labadiisii waalid, oo sidaa naar ku gala, fa abcadahu Allahu, Ilaahi naartaa ku fogeeya kaana. Waa kii labaad. Aamiin baan anigana iri. Qaala dana wuxuu yihi: "Waman dukirta, qofkii la xus, dukirta, qofkii lagugu soo hadal qaada nabiga magacaay oo Nabi Maxamed la yidhaah ama rasuulka Ilahi la ama Nabi Maxamed la yidhaah oo kugu sallin waayo oo shibkaa yidhaah markii magacaaga la xus agtiisa lagugu soo qaado. Waman dukirta, qofkii la xusay, cindahu, agtiisa lagugu xusa adiga Nabi Maxamed magacaaga agtiisa lagu soo qaado, oo falam yusalli calayka, salligii kaaga bakayla oo kugu sallin waaye, oo sidaa naarka oo fa abcad Allah, Ilaahay ha ku fogeey, naarta Allah ku fogey. Faqultu waxaa idhi: "Aamiin, aamiin." Rawaahu Ibnu Xibaan, saxiixu weeyaan. U fiirso, Allah naarta ku fogeeyo. Nabigu wuxuu lehy maalin maalmaha ka mid asxaabta: "Atacrifuuna man ilbakiilu? Ma garanaysaa qofka bakiilka la sheega oo biyo kaba tifqaan, qoortiisii gacantiisu isku xiranta, ee gacanta adag ee bakhaylka shaxiixa, ma garanaysaa quuriwaada?" Markaasaa la yidhi: "Maya, Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa." Qaala wuxuu yihi: "Man dukirtu cinda walam yusalli calay, waa nin agtiisa liigu soo hadal qaaday oo salligayga ka aamuso, igu sallin waayo, igu sallin waayo." Qolada suufiyaalka la yidhaha waa shiice, kuwaas ayaa waxay yidhaahdaan salligii nabigay diiday wahaabiyaalkii kan ayagaa wahaabi, ayagaa bidci, ayagaa shiica, ayagaa quraafiyaal oo diin iyo wax caqiide waxay haystaan aan la oqoonin.
Iyo waxay aaminsan yihiin shaydaan iyo maaragtay shirki iyo quraafi iyo meytaad iyo dawaaqiin iyo kuwa rumaysan weeye, raacsan ka dambeeya salligii nabigay diiday. Wa salliga nabiga kan bidcada ee quraafiga ee wax samaystay iyo meel laga keenay iyo meel laga soo abaabulay, laga soo qorshay, alla ka siini miya salliga nabiga? Nabiga asagaa sheegay. Markaa asxaabtu sidaan kuu salaamayna waanu baranay, qaabkeen kuugu sallinaa? Ina bar sidaan kuugu sallin lahay aada jeceshahay aan kuugu sallinay. Muxuu yidhi nabigu? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Salligaa Ibraahimiya la yidhaha ee atixiyaadka ku jiro kaa weeye. Mar kasta oo nabiga la xuso aada ku sallinaysid, kayfiyada iyo qaabka kaasa, habkaasa inuu nabigu xushay oo doortay oo ina amray uu ina baray, kaa weeye kan loogu sallinay. Waxan kale waa wax qurwaqanaac iyo maad qurwaqanaas iyo maad waxay yihiin aan la garanaynin. Markaasay ku leeyihin waxay ayay samaysteen oo wax sameeye la oqoonin oo shirkiyaad iyo waxyaalaha qaarkood ay ka buuxaan intay la yimaadaan bay ku leeyihin nabigaa jecel. Ma bidca iyo quraafi iyo wixi iyo shirkiyaad asagoo amray uuna raalli ka ahayn. Saddexdii qarniga ugu khayr badnaa qarniga oo nabigu khayrulquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum aan la sameynin, lala imaanin, oo bidca oo quraaf oo meelay ka soo jeedaan gaari iyo wax daran iyo ee wataan, miyaa nabiga lagu jeclaanaya oo loogu dhowaanaya oo shafaacadiisa iyo wixiisa lagu rajeynaya, lagu sugaaya? Masaasaa nabiga lagu jeclaanaya? Haddii sidaa nabiga lagu jeclaanayo, qof aan nabiga jecleen ma jira oo sidaa janno iyo ajir iyo raxmad lagu helayo. Waa yaab wey. Marka intii lagu xusay agteeda, lagugu xusay agtiisa, salligii kaala baqayn oo kuu quuraya kugu sallin waay, isagana Allah naarta ku qoy. Marka maxalu shaahidku waxa weye waa bisha Ramadaan oo laga faa'iidaysan waayo. Ta kale waa uu nala tagtay, waa taa iyada weeyaan, taa iyada weeyaan. Marka in sidaa ayada ah loogu waxeeya wey. Tan kale waxa weeya rasuul xadiid kale Abu Hureyra uu wariyey, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu wuxuu yihi: awsaanii khaliilii, saaxiibkayaa ii dardaarmay, bithalaatin, saddex shay, laa adachunna, aanan ka tegaynin, aanan dhaafaynin. Saddexdaa shay inaanan dhaafin ayuu khaliilkay wadaay, saaxiibkay uu igala dardaarmay, mana dhaafayhin xataa amuuta, ilamaa aan ka dhinto oo ka geeriyoodo. Maxay yihiin saddex? Siyaamu halaathati ayaami, 3 beri inaan soomo, min kulli shahrin, bil kasta 3 beri inaan ka soomo, waragcati duxaa, labada rakcadood oo barqadii inaan tukado oo aan ka tegin, ugu yaraan laba rakcadood oo barqadii, 11-ka iyo 10-ka iyo meelaha markay tahay 9-ka, waa laba. Ka saddexaad waa an uutira, inaan watar tukado, qabla an anaama, intaana seexanin, waa weli aadan seexanin bacda alcisho. Waa haddii maxaan ku iraayay ee maxaan ku iraayay aadan isku kalsoonin ama inay hurda kula tagtay aad ka baqaysa, intaadan seexanin sii tuko. Haddaa laakiin isku kalsoon tahay ama wax ku soo toosi aad helaysa, saacad ahaadna qof ahaadna aad ishubtid, niska ugu dambeeya, thuluska ugu dambeeyaa fadli badan. Siyaamu halaathati ayaam min kulli shahrin, bil kasta. Xadiidkan oo lahay ayaamu biil 13-kii, 14, 15. Kana wuxuu leeyahy min kulli shahrin, halaathata ayaami min kulli shahrin, bil kasta. Meel kuma una xirin ayaamu bil iyo kuma xirin, wuxuu yihi bil kasta 3 beri. Marka waxaa laleeyahay labada xadiis oo iskama hor imaanayaan. Kasta ayaamu biilka odhanaya 11 iyo 12 iyo 13, ama 13 iyo 14 iyo 15, ayaamu biilka ayaamahaasaa leeyahay. See lagu jamcinaya oo iskama hor imaanaya? Waxaa laleeyahay xadiidkan caam weeye, kan kala khasisaya oo dhahaya ayaamu biilka mid dhahaya xadiidkan khasisaya. Nusuus iskama hor imaanaya, qofka fahamkiisa iyo aqoontiisa uma ayaa iska horkeeni mooyaan, ma iska hor imaanayaan. Wax iska hor imaanaya oo nusuusta ah ma jiraan. Marka sidaa awgeed ayaa loo waxeeyey. Tan kale waxay rabbigeen calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam, xadiidka gabal Abu Hureyra uu wariyey, ana rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yiri: yanzilu rabbunaa, rabbiganagaa soo degay. U fiirso, Carshigii iyo meeshii uu jira ayuu kasoo degaya, kasoo hoobanaya, kasoo degaya oo samaa dunyahan u imaanaya tabaaraka wa tacaala. Kula leylata, habeen kasto, 12-ka bilood ee sanadka koobanya, habeen kasto, ma aha habeen dhaaf iyo maa bisha Ramadaan keliya ma aha, khaaskuma waqti khaaskuma iyo habeen iyo sanad iyo toddobaad iyo bil iyo khaaskuma. Ila samaai dunya, samada samaa dunyada la yihaah ayuu kusoo degaya. Xiina yabqaa, xiina waqtigii uu soo degayaa, goortii xilligii markii la gaaray, yabqaa uu ka dhimaya thuluthu leyl, habeenka barigiisa dhammaadkiisa thuluth uu ka dhimay, 4 saac keliya ay ka dhimanta. Waa wixii labada laga bilaabo wey, labada habeenimo ama 8da habeenimo see dadka u yaqaana waa AM ah. Xiina yabqaa, markuu baaqi noqo, thuluthu leyl, habeenka thulutkiisa, afar meelood, saddex meelood, habeenku saddex meelood oo afar afar loo qaybiyo wey. 8 saac markay tagto oo waagii barigiisii 3, 4 saac ay ka dhiman tahay ayuu soo degaya thuluthka u dambeeya, thuluthu leyl alakhiir, habeenka thulutkiisa u dambeeyu Alla soo degaya oo samaa dunyada imaanaya inay soo xigto. Yaquulu Alla marka wuxuu odhanayaa: man yadcuuni, yaa i baryahaya oo i tuugaya oo i baryahaya, oo fa astajiibu lahu, baryadiisa aan u aqbalaa. Man yas'alunii, yaa i weydiisanaya, wax i warsanaya, oo fa actiihu, wuxuu i weydiistay aan siiyaa, aan siiyaa, wixii uu maaragtay i weydiistay aan siiye. Yaa wax i weydiisanaya, yaa i baryahay? Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, waan u dembi dhaafa, oo fa akfiru lahu, aan u dembi dhaafa, aan u dembi dhaafa. Saasuu odhanaya. Waa habeen kasto, Ramadaan iyo Ramadaan la-aan ayuu soo degaya oo sidaa uu leeyahay. Marka arrinta ayada in laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay, oo fursadda ayada inta aad nooshahay, caafimaad qabta aad nooshahay, fursaddaa laga faa'iidaysto, qaaliga laga macaasho, laga faa'iidaysto. Ninkii ragga ahaana uu jooga oo kula dagaalamahay waa shaytaan iyo naf, waa cadow weeye. Ina shaytaana caduwun lakum fattakhiduu caduw, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, wamaa ubari'u nafsi ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa man raxima rabbi ina rabbi lagafuuru raxiim. Labadaa waa cadow wey, saaxiib iyo soo dhoweysanin, cadowka yeesho, ka digtoonaada.